Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta kulan muhiim ah kula qaatay aqalka madaxtooyada Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ergeyga ayaa ugu horeyn gaarsiiyey Madaxweyne Geelle salaan sharafeed uu ka siday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Geelle oo ah oday Soomaaliyeed ayaa kulanka dhex maray isaga iyo ergeyga waxa uu daarnaa wadatashi ku aadan ka guulgaarista wadahadalada Somaliland ee dhowaan dib u bilaaban doona. Ergeyga ayaa Madaxweyne Geelle la wadaagay howsha culus ee hortaalla, waxa uuna madaxweynaha uu u muujiyey sida dowladda Jabuuti ay shacab iyo xukuumad ahaanba had iyo jeer u garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo badan oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku mari doono dalalka Geeska Afrika, kuwaas oo taageero uga raadinayo ka miro dhalinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay in uu daadihiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.